Xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa xisbiga Waddani ku eedeeyey inay meelihii danta guud ahaa ay ku xidheen astaanta xisbigaasi, isagoo sheegay in birihii dowladda hoose samaysay ee soolarta ay ku xidheen calankii xisbiga Waddani, isagoo baaq u diray maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka iyo guddida anshaxa ee guddida doorashooyinka qaranka.
Magaalada intii aanu ka maqnayn waxaa runtii ka dhacday arrin aada u falxun oo aan qaadan weynay oo anugu aan maqlay, laakiin maanta aan kusoo arkay, sidaa arki doontaan indhahayga aan kusoo arkay. Runtii markii lay sheegay, aniga layla soo hadlay, arrintaasi waxay noqotay arrin runtii iga daadeg aniga dadkii kale ila midka ahba, laakiin maanta indhahayga kusoo arkay waxay ahayd inuu runtii mas-uulka magaalada oo maayar ku-xigeenka magaalada markaa kusuma maayarka ahaa iyo golaha iyaguba inay ka jawaab ka bixiyaan, laakiin may dhicin taas. Waxaad la socoteen magaalada Burco inaanu 2 sano ka hor aanu ku wareejinay solar light, aynaanu ku wareejinay magaalada oo ku kacday $200,000. Laamigaa kusoo wareegay magaalada maynka ee kusoo wareegeen ku wareejinay solar light aa wada aragteen ama intiina kaleba arki doontaan. Runtii waxay ahayd wax bilicda magaalada qayb weyn ka qaatay, security-ga qayb weyn ka qaatay. U sheegayaa xisbiga Waddani oo la yimi fadqala iyo waxaan runtii ahayn doorasho gobolkan Togdheer la yimi waktiga yimaadeen ilaa iminka ay taagan tahay inay ku soo noqdaan dariiquu jeexay komishanka qaranku, inay ku soo noqdaan oo ay fawdada ka daayaan gobolka ku xidhiya. Taasina runtii waa arrin fool xun, waa arrin aanaan aqbali karayn, waa arrin aanu cambaaraynayno. Runtii waxaanu aragnaa in de meelihii taageerayaashii Waddani, meelihii birihii u dhawaa inay kumay wada xidhan gobolkii oo kuma xidhan karaan, laakiin waxay ku xidheen taageerayaasha Waddani halkii ay degan yihiin intii u dhoweyd. Laakiin macluum ma aha, biruhu waxay ku yaalaan halkii taageerayaasha Waddani joogeen. Gobolka o dhan baa naloo doortay, annaga xukunno gobolka naloo doortay, golihii naloo doortay baan ka mid ahay, xubin ka mida baan ahay. Ma aqbalayno, mana ogolaanayno, umana dulqaadayno arrintaasoo kale. Waa in laga furaa sida ugu dhaqsaa badan, waa in laga furaa guddidaasha. Waxaan leenahay komishinkana waa in tallaabo laga qaadaa. Runtii waa wax laga naxo. Waynu ogeyn weliba halkii ay Cabdiraxmaan Ceray ka khudbadeeyeen ee calanka Waddani ka taageen waa halkii afarta sawir ee madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Ilaah naxariista, lagu dhejiyey. Goobtii runtii aynu ogeyn markii horena aynu ogeyn inay afar madaxweyne in lagu dhejiyo, hal madaxweyne lagu dhejiyey, ayuu Cabdiraxmaan isagoo calankii Wadani looga taagay ayuu ka khudbaday. Arrintaasi arrin aan u dulqaadayno maaha, arrin shacbiga gobolka Togdheer ay qaadanayaan maaha, arrin aanu yeelayna maaha. Gobolkanna uu ka koray in la kala qaybiyo, waa gobol isku mid ah. Meel ma yeelayna in lagu xidho birahan. Meel kastay ku yaalaan annagaa leh. Haddaana golaha deegaanka Burco annagaa ilaalinayna, annagaa ka mas-uula. Waa hanti ay gobol dadku leeyihin ma aha hanti ay leeyihiin. Way sida ugu dhaqsaa badan loo dhagal wadaada hadalkii barasaabka. Waa in maayar ku-xigeenka magaalada Burcood, kusimaha maayarkii, waa inuu ka jawaabaa, waa inuu gacantiisa kaga soo furaa ee calamada ku yaala. Haddii kale annagaa ka soo furi doona.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.